Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo shatiga kala laabatay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways kadib diyaaradii Kismaayo ka degtay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan Galmudug iyo weliba khilaafka dowladda Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadan muranka badda oo markaasi laga digay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa wararka ka imaanaya deegaano hoostaga deegaanka Camaar ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Camaara ay gaareen ciidamo horkacayo taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Qooje, iyadoona howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gudaha deegaanka Camaara. Hase yeeshee wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu maanta howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanka. Taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Qooje, oo la hadlay shacabka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay horey usii socon doonaan, qorshahooduna uu yahay inay gaaraan dhammaanba deegaanada kale ee markaasi hoostaga. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ku xoogan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada Galmudug ay sheegeen inay ka saari doonaan halkaasi. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa iyadoo khilaaf dhinaca u dhexeeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya kiiskooda uu yaalo maxkamadda ICJ da ayaa waxaa looga digay warbaahinta in markaasi ay la kala saftaan dhinacyadaasi. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye rogcadaa ah ayaa u falanqeeyey warbaahinta waxa laysku hayo iyo qaabka iminka ay wax u socdaan iyo sida warbaahinta looga doonayo in aysan ku dhex milmin khilaafka siyaasadeed ee dhinaca muranka ee Kenya iyo Soomaaliya.
Arrintan marka ugu horeysa waa arrin uguba marka la fiiriyo dimuqraadiga curdanka ah ee Soomaaliya ka jirta, in mucaaradka uu dacwad ka gudbiyo mid ka mid ah saddexda hay-adooda ugu waaweyn ee dalka ka jira ee ah fulinta. Nuxurka dacwadani iyo waxa ay ku saabsan tahay ma aha midda aniga aan ka hadlayo. Waxay u taallaa qareennada xisbiga soo gudbiyay dacwada iyo xukuumadda qareennada difaacaya iyo guddoonka maxkamadda sare. Saxaafadda looma ogola in ay ka hadasho dacwad ka furantay maxkamad. Ciddii ka hadasha dacwad maxkamad ka furan cawaaqib ayay mutaysanaysaa, sababtoo ah dacwaddan maxkamadda sare la geeyey waa arrin xasaasi ah oo taabanaysa amniga qaranka Soomaaliyeed. Mana aha in si khayr mas-uulinimo ah ama kutarikuteen ah dhegaystayaasha iyo shacabka loogu sheego wax aan xaqiiqo ahayn, maadaama qaanuun laysku haysto oo dadkii qaanuunka ku takhasusay ay tahay inay arrintan kala furdaamiyaan. Gaar ahaan suxufiyiinta baraha bulshada wax ku qora waxaa la rabaa arrintan inay ka feejignaadaan. Raadiyaasha iyo telefishinada waxa ay leeyihiin shati ay ku shaqeeyaan, ammaanka qarankana wax ma yeeli karaan. Waa inay u hoggaansamaan qawaaniinta dalka u yaalla. Ruwanda raadiyayaal ayaa ka qayb galay markii uu xasuuqa waddankaasi ka dhacayay, duruus ayaa laga bartay. Marka taa inay Soomaaliya ka dhacdo aniga fili maayo. Waxaa laga yaabaa marka su-aashan aad i weydiisay ee ah dacwaddan la gudbiyey, nuxurka dacwada ka hadli mayno, laakiin waddankeenna waxaa ka jira saddex hay-adood: fulinta oo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo madaxweynaha oo kulligood maareeya ay mas-uul ka yihiin, qaanuun samaynta oo inta badan aad u taqaanaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka oo qaanuunada sameeya, iyo garsoorka oo ah hay-adda saddexaad ee ugu awood weyn dalka. Dacwaddan marka hadda waxaa is haysta, waxaa la dacweynayaa fulintii xukuumaddii, sidee go'aankan ku qaateen, yaa mas-uulka ah, qaanuunada ka qoran arrimahan Ma la jebiyey mase la jebin, waxaase waxay u taallaa maxkamadda. Laakiin waxaa sideedaba nadiif ah in aan aragno inay Soomaalidii ka gudubtay gacanka hadalkii oo ay hadda u gudbeen ilaalinta qaanuunka iyo in laisdacweeyo. Waa arrin mudan in la tixgeliyo oo dadka dhegaystayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ay tahay in ay soo dhoweeyaan.
Haddii aanan macluumaad faahfaahsan aanan ka hayn dacwadda, saxaafadduna aan loo ogoleyn in ay faahfaahiso ama ay falaqayn ka samayso qaanuun ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya maxaan la wadaagi karnaa oo ku saabsan kiiskan dacwadda ah oo ay gudbeen xisbiga?
Hay-adda dalka ugu sarreysa marka ugu horeysa waa xubnaha baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa doortay madaxweynaha, madaxweynahana waxa uu doortay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixiyey baarlamaanka. Waajibaadka guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeye in uu ilaaliyo qaanuunka dalka u yaalla. Qaanuunka ayaa cid walba ka sarreeya. Waxa weeye sida garsooraha kubadda cagta labada kooxoo cayaaraysa uu garsooraha ugu yahay, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu garsoore u yahay qaanuunka ruuxiisa inuu ilaaliyo. Ciddii dacwad soo oogta inuu dacwadaas ka aqbalo, dacwadaas uu waajibka ka saaran ka guto, uu baaro, uu waraysto xubnaha ay qusayso, kadibna qolada dacwada keentay faahfaahin dheeraada ka urursado, qolada la dacweynayo difaacooda uu dhegaysto, kadibna uu go'aan gaaro. Inta uu waajibaadkaasi ku dhex jiro lama rabo inay cid kale arrimahan soo faragashato. Tusaale, fulinta iyo garsoorka waa siman yihiin, in kasta oo garsoorka mas-uulka ugu sarreeya uu madaxweynaha magacaabay, haddana baarlamaanka ayaa ansixiyey. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare shaqadiisa ma aha inuu dowladda xagga qaanuunka kala taliyo. Dowladdu waxay leedahay tallaabo kasta oo ay qaado inay qaanuunka fuliso. Aalaaba dowladaha qaanuunka ma jebiyaan. Waxaana u qaabilsan ilaalinta qaanuunka ama dowladda in qaanuunka lagu ilaaliyo xeer ilaaliyaha guud, isagaana hogaaminaya difaaca dowladda ee eedayntan maxkamadda loo soo gudbiyey ee ka dhanka ah fulinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare intuu waajibaadkiisaas ku jiro, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee dowladda ama fulinta lama xiriiri karaan guddoomiyaha maxkamadda sare, dacwaddaana kalama hadli karaan. Waxa weeye haddii ay kala hadlaan, waxa weeye koox ka mid ah kooxdii kubadda cagta cayaaraysay oo garsoorihii kala tashatay xeeshii ay goolka ku dhalin lahaayeen. Haddii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku fashilmo waajibaadka loo igmaday, waxay noqonaysaa garsoorihii oo arkay kubad dayaan oo goolka afkiisa taagan, kadibna uu ku laaday. Taana waxay noqonaysaa in baarlamaanku uu qaraar ka qaato, shaqadiisana uu ku waayo. Qaanuunka qof jebin karta ma jirto, qof walba shaqaa loo igmaday, shaqadiisa ayuu leeyahay. Laakiin inta badan xukuumadaha laguma yaqaano in ay jebiyaan qaanuunka. Tusaale, waddankan Britain ra-iisul wasaaraha ayaa si kumeel gaara u joojiyey fadhigii baarlamaanka waddankan. Maxkamad ayaa la geeyey, maxkamadda waxay xukuntay in ay khaldanayd tallaabada uu qaatay ra-iisul wasaaruhu. Baarlamaankiina dib ayuu shaqadiisa ugu soo noqday. Waxaad arkaysaa sida maxkamadda sare ay arrintaa uga baaraan degtay, go'aanka ay gaartay, ra-iisul wasaarihii iyo mucaaradkiiba ku qanceen. Sidaasoo kale ayaa la filayaa in go'aankan uu noqdo mid daah furan, si mas-uuliyada ku jirta uu u guto guddoomiyaha xilkiisa, dowladdana ay arrintaa waxaa u qaabilsan xeerlayaha guud iyo qareenadeeda ay ayaga uga dambayso, mucaaradkana waxaa matalaya qareemadooda. Saxaafadda waa korjoogto, waxaa socda unbay ilaalinaysaa, wixii dhinac walba uu la soo shir tago unbay sheegi kartaa moogiye waxa maxkamadda ka socda ma aha mid ayada u taalla.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa shatigii kala noqotay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways kadib markii lagu eedeeyey shirkadaasi inay u kireysneyd diyaaradii shalay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa waxaa iska leh Xildhibaan Siciid Nuur Giriish oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ilo xogaale waxay sheegayeen in shatiga dowladda Soomaaliya ay kala laabatay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ayaa dhowaan waxa ay wafdi ka socda markaasi Soomaaliya, islamarkaasina uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xubnahaasi ayaa waxay halkaasi tageen siday uga qayb qaadan lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma jiraan wax war oo kasoo baxay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways ee ku aadan shatiga ay kala noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo markaasi laga warsugayo qaabka ay uga falceliso arrintaasi, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Kismaayo ka mamnuucday inay tagaan siyaasiyiin markaasi mucaarad ku ah oo taageersan xukuumadda Axmed Madoobe. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intayna dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid a, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ay kuu soo gaaraan, furanna gambaleelka si aad u heshid digniinta wararkeenna.